Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waan idin salaamay anigoo ku hadlaya afka midowga waxbisildoonka maamul goboleedka Jubbaland. Waxbisildoonka dhankiina haweenka ah iyo dhankiina dumarka ah iyo dhankiina ragga ah, waad ku mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen eed u ajiibteen shirkii aan xalay idiin ballamiyey, anigoo ah guddoomiyaha waxbisildoonka maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa inaga go-an inaan wax kasta oo ka soo baxa oo wanaag ah oo xumaan ah oo khayr ah oo shar ah aan mucaaradno. War ma la fahmay?
Maxaan ku bedelanaa?
Waxaad ku bedelanaysaan wax bisil oo nin soo shaqeeyey oo nin soo qabtay oo nin soo diyaariyey inaad si dhib yar ku qaadataan idinkoo heli kara. Maxaad ku falaysaan waxaad idinku ku rafaadaan ood soo qabataan? Wasoo maaha?
Ahay.
Ahey, saasaan isku ognahay. Tan iyo kulantideena damba waxaan isugu imanaa shirka ku xiga, innagoo wax bisilsaa u haysana oo gacmaha ku haysana.
Aniga waxay meel igu sheega maydaan igu soo diray Maxamed Cusbaaye. Facebook iga samaysin, maxaad ciwaankii wadaysin oo igu soo diri weydeen?
Xagee ka timid adigu?
Dee miyaan isbedel dadkan oo wax bisadoonkan?
Yaa ku ballamiyo oo meesha kugu ballamiyo oo ku keenay?
Soo dadka Facebook laga qoray.
Kumaanaan bixin, kumaanaan wicin oo iska anigu dadkana soo wacnay, dadkiina way yimideen, dadkii yimid baan wax siinaynay. Wax bisildoon waa dadkan meesha jooga, ma aha wax hadli kara, ma aha wax nool, ma aha wax wax noo soo dooran kara. Adigu waa dalladday tootay.
Ciwaanka iyagoo dambe waxayna kuma soo qorayaan.
Noo kala geeya.
Noo kala geeya.